Qoysaska ku dhaqan xaafadda Xeraabo ee magaalada Berbera ayaa cabasho ka muujiyey maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera oo ka raraya goobtaasi oo ay degganaayeen 31kii sane ee u dambeeyey. Qoysaskan oo badan qaar danyara ayaa sheegay in goobtan looga rarayo dadkii laga soo raray goobtii Sooyaal ee dhowaan lagu wareejiyey ganacsadaha weyne Dahabshiil. Sidoo kale dadkan cabanayay ayaa warbaahinta u sheegay in dadkii degganaa goobtaasi qaarna sharci loo sameeyey, iyagana laga rarayo. Waxaanay baaq u direen maamulka gobolka Saaxil, taliyaha qaybta booliska iyo xukuumadda Somaliland. Waxaanay sheegeen inaanay garanaynin goob ay u guuraan, halkaasna ay ku noolaayeen muddo ka badan 31 sano. Iyagoo warbaahinta la hadlaayana waxay yidhaahdeen sida tan.
Maanta dadweynaha iyaga halkan isugu yimi, odayaashayada halkan isugu yimi maanta, goobtani waa goobta la yidhaahay xaafadda Xere Abo ee maamulka dowladda hoose ay doonayaan in lagu soo raro dad kale oo jimciyaddii Sooyaal sheeganaya. Waxa weeye goobtan aynu arkayno waxa deggan dad maato ah iyo dad xanuunsanaya oo waaweyn. Nin walibana wuxuu deganaa 35 sano ama 40 sano. Ninkii maanta ku dhashay waa qaangaadh. Marka waxa weeye waxaanu ka cabanaynaa annagu maamulka dowladda hoose oo dadkan intay u yimaadeen ku yidhi waa laydin rarayaa, meel loo rarayana aan loo sheegin. Mid miskiin oo soo dilay baan dusha anoo ku sita mid miskiin oo kala duldhigaya, caqliga ma gasho.
Haddii ay yidhaahdeen waanu idin raraynaa, meelay noo rarayeen noomay sheegin. Maamulka wuu noo yeedhay. Markii uu noo yeedhay wuxuu yidhi waanu idin raraynaa, waayi baanu kuna waanu ka aqbalay, laakiin meel uu noo rarayo noomuu sheegin. Meel loo guurina ma haysano annagu, meel la tagana ma haysano. Dad xaasleeye baanu nahay, waxaan nahay dad masaakiinoo dan yaraa. Marka hadalka waxaan ku soo koobayaa, maamulka dowladda hoose waxaan ku codsanaynaa intaanu la rarin inuu noo sheego meeshuu noo rarayey, meel laydh iyo biyale oo iskuule ayaanu ka codsanaynaa inaan nalagu bedelo haddii loo bedelayo. Haddii kalena taayadan kolleyba dad shici baa lagu soo raraya, anaguna shici baa nahay, dad mubaadiliin nahay, mubaadiliin kalena waa lagu soo raraya. In taayada naloo sharciyeeyo oon iska bixino cashuurta. Haddii
Ayaanu degannahay, waxaanu degganayn muddo 30 sannadood ka badan. Waxaanu nahay dad jilicsan oo maatiya, hanti aan lahayn. Intaasoo sannadood waxaa nalaga hortaagnaa sharci in nala siiyo. Qayb ka mida dadka waa loo sharciyeeyey iyadoo la sameeyey midab kala sooc. Dowladda hoose way noo yeedhay, waxay nugu ti waa laydin rarayaa. Waxaanu ku nidhi nala rari maayo, annagu halkan aanu degannahay. Haddii aan laga samaynayn dan guud, dan guud haddii laga samaynayo waa ogollahay. Haddii aan dan guud laga samaynayn ma guurayno, ma tegayno, halkaas baanu oolaynaa. Ha naloo sharciyeeyo sida dadka qaar ba loogu sharciyey hore, iyadoo laga dhisay guryo hore oo sharciyeeyeyna maayarku waa naga diiday. Waxaanu ku nidhi xaggee ayaad noo raraysaa? Wuxuu waxaad tegaysaan nin waliba meeshii uu wax ku ogaa ayuu tegayaa. Waxaan ku nidhi anagu meel aan wax ku ognay ma jirto, mana guurayno maayar. Magaalada adigaa xukuma, dhulkana dowladda ayadaa wada xukunta, mid dawada iyo mid gudaaba. Wuxuu yidhi haddii aydan meel aa u guurtaan garanayn, cirka ayaa u guuraysaan. Waxaanan idin ogolahay hal hal maqsin oo aa halkaa ku noolaataan. Hal maqsinna wax dadka anfaca maaha. Wuxuu yidhi waxaan u soo rarayaa Sooyaal, nimankii Sooyaal halkaa la burburiyey, nimankii deganaa ayaan u soo rarayaa. Sooyaal waa dad shacaba, waa urur, annaguna dad urura baanu meesha ku deganna. Dad shacaba meel loogama qaadi karo. Sharciga Somaliland haddii uu sidaa dhigayo in qof shiciba looga qaado meesha uu degan yahay, haddii uu sidaa dhigayo dee raalli baanu ka nahay.
Waxaan ahay muwaadin ka mid ah muwaadiniinta degan Xeraabo, deganaana ilaa 91kii. Waxa weeyaan markii waddanka lagu soo noqday dhex degan Xeraabo, ku asturan gurigaas kharaabadaa uu ku sheegayu leeyahay wuu fool xun yahay, ayaanu innagoo lix qofa ku asturannahay. Sidaasay tahay niman la yidhaahdo jimciyadda Sooyaal baa laleeyahay waa la keenayaa meeshaadi. Anigoo lix qof oo maatiya maanta halkaa waxa weeyaan ku haysta, lay diiday sharcigii, lana siiyey sharcigii qof Asaagay ah hore loo siiyey oo la leeyahay isagu sharci buu leeyahay, gurigaygu xiga sharci buu leeyahay baa la leeyahay. Anigana waxaa la leeyahay sharci ma lihidoo lagumana siinaayo ee ka guur baa la leeyahay. Meel alaaliya meel aanu guurana ma garanayo.
Away dadkii derajada ku siiye, kuu doortay madax, mar labaad ku doortee duq magaalo kaa dhigay, markay kuu dan sheegteen waan diiday baad tidhi. Dibindaabyadaa iyo dulmigaad waddana daa'im baa ka magan galay.
Gamte Cismaan Cali, wararka Horyaal TV, Berbera.